Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xamse Maxamed Gaadaweyne waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Marxuumka oo lagu aasay magaalada Hargeysa waxaa loo sameeyey aas heer qarana, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno iskugu jira saddexda gole qaran, xisbiyada siyaasiga, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba shacbiga, qoyskii iyo qaraabadii marxuumka ka tacsiyadeeyeen geeridaasi, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta ka tacsideynaa marxuum xildhibaan Xamse Gaadaweyne, waa xildhibaan dalkan qaali ku ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland ka tacsideynaa dhammaan meel ay joogtaba xildhibaanka. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay maaragtay samir iimaan dhammaantiin naga siiyo, ehladii iyo qaraabadii gaar ahaan uga tegena Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Xildhibaanka saad la socotiin, xildhibaan wuxuu ahaa dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii Somaliland wax weyn ka soo qaatay dalka Somaliland, habeena ka maqnayn. Ummaddani maanta nabadda ku naaloonaysa raggii dhidibada oo asibu ka mid ahaa, haddana xildhibaan qaran buu ahaa. Ilahay waxaan uga rajaynaa Ilahay jannadii ka waraabiyo, Ilaahay maaragtay qabriga u nuuro, Ilaahay la xidhiiyo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, nebigiisa Maxamed ha la xidhiiyo, inta Ilaahay nebigu kafaalo qaale ka dhigo, inna Ilahay nooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumkan halkan aan tacsida isugu nimi, Xamse Maxamed Gaadweyne, wuxuu ahaa nin mutaqaf ah, reer magaal ah, afgaaban, edeb badan, bini aadam aad akhlaaqdiisu u wanaagsan tahay oo u edeb badan oo saaxiibo badan leh, oo sidaa madaxweynuhu u sheegayna dalka dibudhiskiisa iyo golayaashiisa iyo meelo badan iyo xilal badan ka soo qabtay. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo eheladiisii iyo asxaabtii iyo ummadda oo dhanba, dalka oo dhan baynu uga tacsiyadaynaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaranka Somaliland dhammaantii geerida ku timi xildhibaan Xamse Maxamed Gaadaweyne, oo ah nin taariikh weyn ku leh Somaliland, mas-uul sarena ahaa 40kii sane ugu dambeeyey Soomaaliya ka soo shaqeeyey, Somalilandna dadkii dhidibada waasay ka mid ahaa. Muddadii ugu dambeysay dhowr iyo toban sanana ka mid ahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaaf siiyo, naxariistii jannada ka waraabiyo, qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan golaha uu ka tirsanaa iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Innaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto Xamse Maxamed Gaadaweyne, Allah u naxariisto. In badan buu la soo jiifo halgamayey. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay eheladiisii ha ka siiya biyo innagaba. Nin qaran baa Ilaahu qabriga u nuur oo u waasici, Ilaahu jannadaadii gee, aamiin.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Runtii waa maalin naxdin leh. Xildhibaan Xamse Maxamed Gaadaweyne oo nin sidaa la sheegay ahaa xildhibaan qarankan run ahaantii ku weyn, nin taariikh ku lana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janna firdowse ka waraabiyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, golaha wakiilada iyo qaranka oo dhan dhammaanteed in Ilaahay sabriga siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu samir iyo iimaan dhammaanteen shacabka iyo xukuumadda Somalilandba samir iyo iimaan naga siiyo marxuumka Xamse Maxamed Gaadaweyne. Naf waliba way dhimanaysaa, waqti bay leedahay. Isagana Ilahay waxaan ka baryayaa in uu dembigiisa dhaafo, jannad firdowsana geeyo, ehelkii Iyo qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba dadku ka tegeyna samriyeynaan dhammaanteen Allah naga siiyo.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Xamse Gaadaweyne, xildhibaan Xamse Gaadaweyne. Naf halkaasaa loo wada socdaa, qof waliba waa dhimanayaa, waanu kala horeynanaaye, kadib waa la wada dhimanayaa. Marka Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu sabir iyo iimaan eheladiisii uu ka siiyo iyo qaranka Somaliland. Nin weyn oday uu ahaa, nin dalkan usoo shaqeeyey buu ahaa. Maanta wuxuu u baahan yahay waa duco, in loo duceeyo u baahan yahay. Marka waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahayna sabir iyo iimaan innaga iyo ehelkiiba ina ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeri naxdinla weeye, geeriduna waa xaq. Addoommo Ilaahay baynu nahay, dhammaanteenba waynu dhimanaynaa, waxaynu ku xukumannahay geeri, waynu kala horraynaynaa uun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka warramay, allihiina abuurtay, addoommaynu u nahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay, naf kastaa geerida waa dhanaminaysaa. Nebi Maxamed oo inoogu khayr badnaa baa dhintay, oo Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi markii ay u goodiyeen nimankii gaalada inaan wuu inaga dhiman doonaa, waynu ka raysan doonaa, innaka mayitun wa innahu mayituun, adna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman doonaa baa Ilaahay ku yidhi. Inaynu yaqiinsanno weeye, inaynu ku cibro qaadanno weeye geerida. Maalin walba rag waaweyn oo qoor weyn oo inaga mida baynu xabaalaha keenaynaa. Waxaa inagu waajibay intayna kale bulsho ahaan inaynu ku cibro qaadanno. Xildhibaan Xamse Maxamed Gaadaweyne waxa weeye waxaan ka tacsiyanaynaa dhammaan shacbiga Somaliland geeridaa ku timi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ka mudan yahay. Marka runtii Ilaahay uga baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis iyo inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabaduu ka tegeyna sabir iyo iimaan baanu gaar ahaan leenahay.
Waxaan taxsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo eheladii uu ka baxay xildhibaan Xamse Maxamed Gaadaweyne oo ahaa odayaashii waaweynaa ee dalkan wax ka soo dhisay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su-aasha qabriga u fududeeyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caa'iladii iyo qoyskii uu ka dhintay Xamse Maxamed Gaadaweyne oo ahaa oday wakhti badan soo shaqaynayey dalkanna muddo aan yarayn. Siduu ii sheegay, waxaa laga qoray ama aan maalin ka maqlayey, waxaa laga qoray iskuulka elementary schoolka inuu Burco ka galay, dugsiga dhexe halkanuu ka dhigtay, ilaa maanta ilaa maalintiina halkanuu ka shaqaynayey. Wakhti badan ama dhallinyaro ha ahaado ama oday ha lahaadee, dal uu ka soo shaqaynayo xaq ku lahaa buu ahaa. Ilaahay waxaanu u baryaynaa wixii inuu ajarka xasanaadka u badiyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Xamse Maxamed Gaadaweyne geerida runtii geeri waa xaq, laakiinse waa geeri naxdin leh runtii. Nin weyne oday oo qaranka ku culus oo halbowle ku ah oo wakhti badan soo shaqaynayey oo runtii kaalin weyn ka baxay weeye. Ilaahay ha u naxariisto, sabriban ha ka siiyo qaraabadii iyo halkii uu ka geeriyooday, dhammaanna dadka reer Somaliland Ilahay sabriban ha ka siiyo, isaga naxariistona Allah ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsun daaqiyatul mowt. Xamse Maxamed Gaadaweyne taariikhdiisii dad badan baa ka soo shekeeyey, ugu dheerayn mayno. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay ha gaarsiiyo, qabriga Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay dembi dhaafa gaarsiiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, awlaaddiisii, reerkiisii oo dhanna waxaan u diraynaa samir iimaan, iyo dadka oo dhanba samir iyo asxaabtiisa samir iyo iimaan baanu leenahay.
Allaha u naxariistee marxuum Xamse Maxamed Gaadaweyne waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sannadkii 1942-kii, halkaasi oo uu ku koray, madrasadda Qur'aanka Kariimka ana uu ka galay kuna bartay. Waxa uu dugsiga hoose ka galay magaalada Laascaanood, dugsiga dhexena magaalada Sheekh, kaas oo uu dhammaystay sannadkii 1958-kii, isagoo kadibna dhammaystay dugsiga CTC da intii u dhexaysay 1958-kii ilaa 1960-kii. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuumku waxa uu 1960-kii uu ku biiray ciidamada bilayska qaybta loo yaqaanay DIS, kadibna waxa uu ka shaqeeyey magaalada Hargeysa. 1966-kii waxaa loo diray waxbarasho dibadeed oo scholarship u tegay dalka Maraykanka, waxaanuu isla wakhtiyadaasi qaatay xidigtii ugu horaysay, isaga oo ka gaadhay ilaa iyo derajada Heer kabtan amaba saddex xidigle. Markii la abuuray ciidamadii kacaanka, waxa uu ku biiray nabad sugidda sannadkii 1970-kii. Waxa uu madax ka noqday qaybtii sirdoonka dibadda. 1973-kii oo Hargeysa loo soo beddelay, waxa uu noqday taliyihii ciidamada nabad sugidda. 1976-kii ayaa marxuum Xamse Maxamed Gaadaweyne, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, uu ku biiray golihii dhexe ee xisbigii Hantiwadaagga, waxaana uu qabtay xilka hoggaanka nabadgelyada isagoo hayay 1976-kii ilaa iyo 1978-kii. Waxa uu ka mid noqday golihii shacbiga. Allaha u naxariistee marxuum Xamse Maxamed Gaadaweyne, intii lala soo noqday xorriyadda madax bannaanida Somaliland, waxa uu ka mid noqday siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii doorka laxaad kale ku lahaa howlihii nabadaynta iyo dhismaha dalka Somaliland. Waxaana uu soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta xilligii xukuumaddii Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana uu ka mid noqday golihii wakiilada ugu horreeyey ee la doortay ee Somaliland. Allaha u naxariistee marxuum Xamse Maxamed Gaadaweyne waxa uu ifka kaga tegey lix carruura, afar wiil iyo laba hablood. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.